Rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaasha jaamacadda, macallimiinta, mas-uuliyiinta, tababarayaasha kulliyadda carbiska ee Shaqo Qaran, dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabinaysa oo loo xafladaynayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikh, guul, farxad intaba u ah qaranka Somaliland, maadaama ay qalin jabinayaan dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta halka fadhidaa inay jibbaysan tahay, dareemaysana jibbo wadaninimo. Barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu lafdhabar u yahay barnaamijyada tirada badan ee dhallinyarada shaqo abuurka loogu samaynayo ee ay xukuumaddu waddo ayuu mid ka mida yahay, lafdhabarna u yahay. Barnaamijka Shaqo Qaran wax badan oo aan ka odhan lahaa waa ka gudbayaa, waayo waxaa soo koobay filinkii socday, hadday maqal iyo muuqaal iyo macnoba tahay. Waxaanse jecelahay hal qodob oo aan isleeyahay saamayntiisu in badan ayay jiri doontaa inaan ka xuso. Qodobkaasi waxa uu yahay, barnaamijka Shaqo Qaran guud ahaanba wuxuu beddelay qaabkii lagu noqon jiray shaqaale dowladeed, kaasoo ka dhigaya in ninka jooga Ceelaayo iyo ninka Taleex jooga iyo ninka Buuhoodle jooga iyo ninka Hargeysa jooga ay u siman yihiin inay noqdaan shaqaale dowladeed. Dalna wuxuu ku dhismaa cadaalad. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa, jasaaka Allahu khayran baanu leenahay. Waxaa iyaduna xusid mudan markii la bilaabayay barnaamijka Shaqo Qaran in dad badani qabeen ama ay odhan jireen barnaamijkani barnaamij soconaya maaha, laakiin waxaa alxamdulilaahaya in maanta cid kasta indhaheeda iyo dhagaheeduba arkaan oo maqlayaan oo arkayaan faa'iidooyinkiisa iyo horumarkiisa. Waa soo koobayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo waxyaabaha ay xukuumaddu ka qabatay shaqo abuurka dhallinyarada intii ay jirtay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn, xukuumaddu waa shaqo abuuraha ugu weyn ee qaranka. Shaqaalaha dowladdu waxay marayaan dhowr iyo 20,000, wayna sii kordhayaan. Sidoo kale xukuumaddu waxay soo saartaa shuruuc dhiirigelinaysa shaqo abuurka dhallinyarada si private sectorka iyo publicuba u abuuraan shaqooyin wax ku ool ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisuba waxay dhowaan ansixiyeen siyaasadda shaqo abuurka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si loo jiheeyo loona dhiirigeliyo mashaariicda shaqo abuurka ee dalka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda shaqo qarbinta dhallinyarada. Siyaasaddanina waxay xallinaysaa caqabadihii xirfad la'aaneed ee dhallinyarada haystay. Waxaa isbeddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah si loo ilaaliyo xuquuqaadka iyo cadaaladda shaqaalaha rayidka ah. Waxaa iyaduna meel fiican maraysa xeerkii iyo siyaasaddii howlgabka shaqaalaha dowladda, xeerkan oo abuuri doona marka la dhaqangeliyo fursado shaqo si loo buuxiyo kaalmihii dadka duqoobay ay ka howlgabeen. Waxaa madaxweynaha qaranku sameeyey sanduuqa dhallinyarada Somaliland. Sanduuqa madaxweynuhu wuxuu u qoondeeyey sanad kasta miisaaniyadda in loogu daro 2 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaanu ku baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa shaqo abuurka dhallinyarada inay ka qayb qaataan sanduuqa, hadday yihiin ganacsatada iyo hadday yihiin hay-ada caalamigaaba.
Xukuumaddu waxay xakamaysay ajaanibka ka shaqeeya dalka si ay fursadaha shaqo loogu cidhiidhiyin muwaadinka shaqadoonka ah. Intaasaan kusoo koobayaa, iyadoo ay tiro badan yihiin waxyaabaha ay xukuumadda iminka jirtaa ka qabatay shaqa abuurka dhallinyarada. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay, guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.